Qaybtan waa qaybtii labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawashana qiimaha badan wagaan ka gandanoor waa qaybtii dhacdooyinka caalamka iyo tarbeelka wararka. Aan ku bilaabo soonkan warsiyo waa 4-tii bisha. Naxariis nabadgelya bakorkiisa yeela saliga nebiga inaynu aada u badina aad iyo aad bay u fiican tahay.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo gaadhay magaalada Beijing ee xarunta dalka Shiinaha ayaa la sheegay halkaasi in uu ka wada kulamo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Beijing goor sii horreysay, waxaana la sheegay in dadkii uu la kulmay uu ka mid yahay ee kulan ducaadka la yeeshay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Waxaa la sheegay in isaga iyo Isaias Afwerki markii dambe sida baraha bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya lagu faafiyey inay ka wada hadleen arrimaha labada dal ee hortaminta leh, iyadoo madaxweynuhu uu ka qaybgelayay shirka wadamada Afrika iyo Shiinaha. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa labadii bilood ee ugu dambeeyey safarkiisa laislahaa in uu hoos u dhigay, laakiinse madaxweynaha ayaa muddo dheeraada isla markaaba dib u bilaabay, isaga oo safaro ku gala bixiyey dalalka Rwanda, dalka Masar, iyadoo safarkan uu noqonayo markaasi asbuucii saddexaad ee uu ku galo. Inkastoo dowladaha qaarkood ay u yeedhanayeen berihii ugu dambeeyey madaxda, haddana qaaradda Afrika keliya ayay yihiin meelaha ugu badan ee dadkooda loo gacan haadiyo, gaar ahaan madaxdooda, taasoo Afrikada madaxdooda oo dhan ay isku shubaan marba dal halkaana lagu gudoomiyo oo uu ku gudoomiyo madax. Xataa dalalka yare sida Koonfurta Korea, Japan iyo kuwa lamidka ah ayay safara ku aadaan. Waa tribeelka wararka waxaa la dhinaca dalaseeda ee Maxamed Abiib oo isagu golaha wakiilada ee maamulka la baxay Somaliland markaasi ku jira ayaa la sheegay in gebi ahaanba si xun loola dhaqmay xabsiga magaalada Mandheera. Qoyska xildhibaanka ayaa waxa ay xaaladiisa ku tilmaameen inay tahay mid aad iyo aad u daran, islamarkaana waxay sheegeen inay aada uga walacsan yihiin. Cabdiqaadir Abiib oo ah xildhibaanka walaalkii ayaa sheegay in ay dhibaato xoogan loo geystay walaalkii. "Aabahay iyo walaalkay shalay ayay wada hadleen, waxaana uu ku yidhi waa nabad qabaa, wax intaa dhaafsiisanna kama aysan helin, loomana ogolaanin in uu tusaale iyo caafimaad ahaan iyo su-aalo dheeraada uu weydiiyo," ayuu sheegay. Wuxuu intaa ku daray in xogo kale oo ay heleen ay sheegayeen inay jiraan jirdil iyo dhaawacyo loo geystay xildhibaanka. "Xaaladiisa caafimaadna kama warbixin karno waxa uu ku sugan yahay, laakiin wararku waxa ay sheegayaan inay nabaro gaadheen oo dhibaato gaadhay. Waa ay soo baxayaan wararkaasi, balse anigu wax rasmi ah waan sheegi karo ma hayo," ayuu yidhi walaalkii oo markaasi ay ka muuqatay argagax iyo cabsi aada u weyn. Qoyska xildhibaanka ayaa wajahaya cabsi badan oo ay ka qabaan caafimaadkiisa saxda ah. Iyaga laftooduna waxay u muuqdaan kuwo aan doonaynin inay si tafaasiila oo dheeraada uga hadlaan arrintan, maadaama la sheegay in ay meesha iscaburin iyo tallaabooyin aada u adag layskaga qaaday. Kadib xadhiggii ka dhacay Cabiib, waxaa lasugu yeedhay fadhi loo dhan yahay oo golaha ah si loogu arrinsado, ayaa layidhi, xildhibaanka iyo eedeynaha loo jeediyey. Golaha wakiilada maamulka Somaliland oo la sheegay ilaa shalay ilaa xalay inay ka socdeen isku dhacyo iyo gacanka hadallo ayaa waxay muujinayaan, baa layidhi, inay marmar ka dambeysa xaaladdu ay u muuqato mid wis ah, iyadoo la sheegay inay markii dambena gacanka hadal carradoo dhan isku bedeshay. Khilaafka aadka u xoogan ee arrintani ka taagan tahay waa mid sharci ah, waxaase la sheegay in Somaliland markay noqoto sharciga aan lagu dhaqmin, islamarkaana aan loo isticmaalinba, waayo waxaa la sheegay in xeerarka Somaliland ee dastuurka ku qoran ay ku jirto in xildhibaan xasaanad leh aan xadhig loo geysan karin, taasoo iyaduna dhibkeeda yeelatay, ayaa la yidhi. Waa tarbeelka wararka waxaa la dhinaca dalasa dabashana qiimaha badane. Haatanna aan fiiriyo Masar iyo Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go-aan waxay la qaadatay dalka Masar oo dalbaday in dhoolatus military oo wadajira ay ku sameeyaan gudaha waddanka Soomaaliya. Dhoolatuskii ugu horreeyey ee dal shisheeye oo Soomaaliya la sameeyo tan iyo sanadkii 1990-kii iyo kowdii bay noqonaysaa weliba. Waxaana dhoolatuskan u muuqdaa mid muujin kara in uu sii kordhi karo xiisada u dhaxaysa, ayaa layidhi, dalka Soomaaliya iyo Ethiopia, iyada oo sidoo kalena ay dowladda dalka Masar ay rabto in ay cududeeda ay rabto iyo fariimaha ay rabto inay marsato Soomaaliya ay kusoo bandhigto gudaha dalka Soomaaliya. Inkastoo tani ay ka fiicneed inay dhoolatusku uu ka dhaco Badda Cas ama duleedka badaha, gaar ahaan meelaha Ethiopia ay caashaqsan tahay, haddana waxaa la sheegay in dowladda dalka Masar mar walba ay ka fogaanayso inay iyaga iyo Ethiopia toos ku arkaan, laakiinse ay doonayaan in Soomaalida oo arrintan ku kala tagsan la noqdo foodsaarka.
Dhoolatuska oo la filayo inuu la qabto bishan ayaa waxaa ka qayb qaadan doona baa ciidamada dhulka, cirka iyo badda ee labada dal, sida laga soo xigtay ilaa ammaanka ee gobolka oo ku dhow dhow Qaahira. Si kastaba ha ahaatee, waxay ka gaabsadeen inay shaaciyaan taariikhda dhoolatuska. Dhoolatusku wuxuu diri doonaa fariimo cadcad oo ku saabsan sida ay nooga go-an tahay iskaashiga iyo ilaalinta Soomaaliya, waxayna macnaheedu noqon doontaa wax ka badan keliya dhoolatus dagaal, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha dhinaca ammaanka dalka Masar magaciisa diiday. Xogaha ay helayso wargeysyada dalalkaasi kasoo baxay waxay sheegayaan war ku saabsan dhoolatuskan in uu noqon doono mid uun kasoo baxay kadib markii ay dowladda Masar ay sheegtay inay gorsii horreysay ay qoraal u dirtay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, halkaas ay ku catawday inaysan u dulqaadan doonin waxa ay sameynayso dowladda dalkaasi Ethiopia ee hanaankeeda loo yaqaano hanaanka buuxinta ee biyo xidheenka daamka dee loo yaqaano the Ethiopian Renaissance Dam uusan noqon doonin mid sii socda, islamarkaana buuxinta shanaad ee wejiga ugu dambeeya ee ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed uu dhagax dhigay ay noqon doonto mid aad u daran. Si kastoo ay ahaataba, waxay u egtahay dalka Soomaaliya in Marakan uu cagta saaray wadada proxy war. Waxyaalaha calaamadaha muujinaya in Soomaaliya meelo dagaalo dadban laisugu geli karo ay ka mid noqon doono, kow waxaa ka mid ah Soomaalida oo ay ku jirto dowladda federaalka ahi way ku kala qaybsan tahay Ethiopia. Tusaale ahaan, dowladda federaalka waxaa loo yaqaanaa dowlad goboleedada iyo dowladda dhexe ee markaasi magaalada Muqdisho ka jirta. Isku aragtina arrintaas kama aha. Ta labaad ee muujinaysana waxaa weeye Soomaalida qayb ka mid ah ayaa heshiiskan gashay. Ta saddexaadna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo waajibaadkiisa qaran ay ahayd loona dhaariyey inuu gebi ahaanba ka hortago kala qaybsinta ummadda iyo mideynta marka dalka lasoo gaaro, tubtaasi ma uusan qaadan, wuxuuna doortay jid qodxa badan oo kale oo kala qaybinaya mabaadi'da Soomaalida iyo dowladnimada iyo dalka oo dhan, islamarkaana kala dhufanaya. Wuxuuna qaatay tallaabooyin la yaab leh oo ay ka mid tahay inuu dastuurka qaybo ka bedelo iyadoon isla ogeyn. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey oo dhan uu ku mashquulsanaa in bal dib lasoola raadiyey ururkii loo yaqaanay Golihii Wadatashiga Qaranka NCC, kaasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonaya baa layidhi bal inuu mar uun laysugu keeno, inkasta oo aan la garanaynin inay suuragal tahay inay arrintaasi ay qabsoomi karto ama aysan haba yaraateen in laisugu imaan karo, ay noqon karto mid aad iyo aad u adag, waayo waxaa shaki laga qabaa in markii hore Puntland ayaa ka maqnaa jirtay, laakiin hadeerta dadka qaarkood waxay sheegeen inay noqonayso arrintaasi mid taa ka naslan. Dalka Jabuuti ayaa u eg in gebi ahaanba iyadana uu kacdoon ku kacay. Dowladda Jabuuti markay ku dhawaaqday inay sheegtay inay marinbiyood siinayso Ethiopia, ayaa la sheegay in ay dadka Jabuutiyaanku aada uga cadhoodeen arrintaas uu dhawaajiyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu khasbay inuu haddaba uu dib uga noqdo. Dowladda Jabuuti waxay sheegtay in ay doonayso inay qaboojinayso xiisadda, laakiinse waxay sheegtay inay deked commercial oo ganacsi ay sii doonto Jabuuti. Waxaanu siinaynaa dekeda Tajoora si buuxda 100% inay u maamulato waxna kala soo degto, iyadoo ka faa'iidaysanaysa wadada cusub ee dhowaan ay dhiseen, taasoo isku xidhaysa xuduudda oo u jirta wax ka yar 100 kilomitr. Waxaana kaloo siinaynaa marinbiyood ay iyadu 100% maamusho, ayuu ahaa hadalkii wasiirka Maxamuud Cali Yuusuf. Hase yeeshee, arrintan ayaa dhulgariir ka keentay dalka Jabuuti. Inkastoo Jabuuti dadku aysan wada qaadan karin go'aamo, haddana waxaa la sheegay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele laftiisu uusan warkaasi la qabin wasiirkiisa arrimaha dibadda, islamarkaana ay keentay in wasiirku dib u soxo hadalkiisa. Jabuuti hadeerta waxay damaysiisay islamarkaana ku tiraabtay in Etoobiya waxa loo hayaa ay tahay ganacsi, oo waxa kaliya la sii kara ay tahay ganacsi, laakiinse aan loo haynin maranbiyood, islamarkaana arrintaasi aysan soo qooraansan una soo hanqal taagin. Sida iska cad, dalalka adduunka oo dhan qofkii doona ayaa Etoobiya la ganacsan karaa. Jabuutina iyo ama Soomaaliya ha noqoto ama Jabuuti ha noqotay, dalkii Etoobiya yidhaahdaa deked aad ka ganacsato, alaab kala soo degto, waad naga helaysaa, waanad nala isticmaali kartaa, waana kaa kareenanaa, lacagtana waa kaa qaadanaa, waa iska caadi. Oo Jabuuti ba hadeerta way siisaa deked, way karaysataa, oo Jabuuti baa faa'iido ku qabta. Dabcan da Itoobiyana iyaduna faa'iido ku qabta, oo meel fog ka fog umay raadsan lahayd. Laakiin waxa la diiday waxa weeye waa ereyga marin biyood oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday mar oo uu yidhi Etoobiya sida badda ay uga helayso marin biyood waa inaan ka wada hadalna, waa ogolahay. Ereyga khaldani waa ka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasina waa uu saxay, wuuna ka noqday sida muuqata. Garbaalka wararka wacaalaa dhinaca dibadda, dabashana qiimaha badan gaan ka gaan dambe idal dabashana qiimaha badan. Aan intaa ku joojiyo qaybtan, qaybta saddexaad ee wararka wacaalaa dhinaca dibadda qatay.